Qofka qurbaha markuu ku cusub yahay ee uu soo galo, waxyaalaha ku dhaca waxaa ka mid ah inuu qofku iswaayaba. Ninkii hebel ahaaye, sharafta lahaaye, maamuuska lahaaye, la garanayay inuu iswaayo oo meel kastowta looga bilaabo kumaad ahayd, magacaa, xaggaad ka timi, oo intaan ku jiro. Waxa ugu badan aada ogaanaysaana waxaa weeye waxaa loo yaqaano wadaninimada, waddankaagu qiimaha uu leeyahay, sharafta uu leeyahay, sida lagugu karaameynayay ayaad ogaanaysaa. Waxaad ogaanaysaa noloshan adduunku waxa ay tahay, waayo qolyaha waddankii joogaa ama markaan waddankii joognayba meel baynu hiigsanaynay, meel qofku xunbuu qorsheeya, wuxuu lahaa halkaa haddaan gaadho, waddan hebel haddaan tago, waxaasaan soo qabsanayaa. Laakiin markaad meeshan timaado, wax allaale waxaad hiigsanaysaa ma jiro. Dhan way dhammaatay. Qofkuu qancaya, waddankiisiina wuxuu ugu noolaan karaa nolol wanaagsan oo qurux badan, waayo qofka bini-aadanka ahi niyadda ayuu ka nool yahay, qalbiga ayaa degaya, niyadda ayaa u degaysa, waddankiisa, ciiddiisa, dadkiisa, luqadiisa ayaa qiimo iyo sharaf u sameynaysa oo la leh. Laakiin qofka waddankii joogaa ma garanayo waxaasoo dhan, ma garanayo, ma fahansana. Waayo dee anigoo maalin baa jirtay aanan fahansanayn. Ninba waxaa la yidhi qurbuhu ku socday, markaa waxuu lagu yidhi, waar qurbaha hadduu khayr ku leeyahay Ilaahay ha kuu fududeey. Dabeetana wuxuu yidhi, waar yaadhahan ii duceeya, laakiin waxaad iigu ducaysaan Ilaahay qurbaha kuu fududeeyo, khayrna ha kaaga dhigo. Salaam.